Xadiidkan waxaa warinaysa gabadhii saxaabiyada ahayd oo Caa'isha bintu Sidiiq ahayd. Sidiiqatu binti Sidiiq baa la dhihi jiray. Waxay ahayd sidiiqad, Sadiiqii oo Sayd Abuubakarana gabadhiisii bay ahayd. Waxaa loogu kunyooday Ummulmu'miniin ayaa loogu kunyooday, mu'miniinta hooyadeed, waayo waxay ka mid ahayd nebiga sawjaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaana wuxuu yidhi: wa aswaajuhu ummuhaatuhum. Nebiga sawjaadkiisu waa mu'miniinta hooyayaalkoodii. Munasalaatun mansilatahunna fil ixtiraami wa tacdiimi wa xurmati nikaax baa la yidhaah. Gabdhihii nebigu qaba waxaa la dejinayaa hooyooyinka mansiladooda xagga ixtiraamka la ixtiraamayo, xagga tacdiiminta la tacdiiminayo, nikaaxoodu sida uu xaaraam uga yahay ummaddii oo aysan u guursan karin, xaggii hooyada sideedii ayay ka noqonahayaan baa la yidhi. Ixtiraamkii hooyada kaa mudanaysay kaa mudanayaan, tacdiimkii hooya kaa mudanaysay kaa mudanayaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaysan hooyo kala mid noqonaynin jawaasul khalwati wannadri, khalwada lala khalwaynahayo hooyo oo aad guri hooyada la joogi karto, fiirada hooyada aad fiirin karto, intaas kalama mid aha baa la yidhaahdaa. Oo lama khalway kartid sawjaadkii rasuulka, ma fiiri kartid oo ajnabi bay kaa yihiin. Gabdhaha ay dhalaan hooyooyinkaasi oo nebiga sawjaadkiisaahi xaaraamkaama aha. Hooyadaa gabdhaha ay dhashay laakiin xaaraan bay kaa yihiinoo ma guursan karaysid. Hooyadaa weesada kaa jebin mayso, ayaku laakiin waa kaa jebinahayaan. Marka ummulmu'miniin ayaa Caa'isho la yidhi. Waxaa haddana loogu kunyooday Ummi Cabdillaahi ayaa loogu kunyooday. Waxaana asaxa inaysan dhalinin Caa'isha wax carruuraba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu kunyooday inankii ay dhashay gabadhii la dhalatay oo Asma ahayd, Cabdullaahi binu Zubayr. Waxaa dhalay Asma bintu Abiibakar baa dhashay. Nebiga ayay waxay su'aalatay Caa'isho in gabdhaha kaleeta sida loogu kunyoonahayo iyadana loogu kunyoodo. Markaas ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: Ummu Cabdillaahi ayaa lagu yidhaahdaa. Sidaasuu ugu baxshay iyadana takniyadeeda loogu kunyooday sidaas. Waqti sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu waxeeya baa la yidhaah. Gabadhaas ayaa warinaysa xadiidkan, magaceedana Caa'isho ayaa la yidhaah, radia allaahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaalad waxay tidhi Caa'isho, gabadhaa lafteeda Caa'isho ahi markii la tilmaamahayo waxyaabaha dheeraadka ay la ahayd, gabar faham badan bay ahayd xagga diinta islaamka. Waxay ahayd baa la yidhi faqiihatan caalimatan xaafidatan, ee weliba daatu fasaaxa ah, gabar faqiihad ah ee caalimadahoo diintii garanaysa, xaafidadahoo diintii xifdinaysa, saaxibatulfasaaxa ah oo fusaaxo Ilaahay siiyey, gabadhaas ayay ahayd baa la yidhaah. Waqtigii Sayd Mucaawiya oo madaxweynaha ahaa ayuu wuxuu ka dalba baa la yidhi inay u soo dirto kitaab ay ugu dardaarmayso. Waraaq ii soo qor buu yidhi, aad iigu dardaarmaysa hana igu badin buu yidhi. Markaasay waxay u soo qorta baa la yidhi Sayd Mucaawiye intay salaamtay: salaamun calayka amaa bacdu, fa innii samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man iltamasa rida annaasi bisakhad illaah wakalahu allaahu ila annaas, waman iltamasa rida Allaahi bisakhadihim kafaahu llaahu ma'uunata annaas, wasalaamu calayka. Sidaasay ku tiri baa layidhi. Ruuxii dalba ridaha dadka Ilaahay caradiisa ku dalba oo waxaa Ilaahay u caroonahaya samaynaya, asagoo dadkii ku raadi gelinaya, Ilaahay dadka ayuu u wakiishaa. Ruuxii dalba ridaha Ilaahay, dadku haba u caroodeene, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa dadka ma'uunadooda iyo kaalmadooda laga kaafinayaa.
Ilaahay uunbaa u gargaaraya. Sidaas ayay waxay ku tidhi nabadgelya korkaaga ha ahaato. Sidaas ayay u qorta baa la yidhaahdaa.